Huwantii oo beentoodii caadi isku fahmay, caadi bay hadda isku fahmeen oo wallaahi. Garaad Jaamac Garaad Cali haddaba nin fayow inuun ahayn, uu nin xanuunsanaya inuu yahay wax caddaatay. Hadalkii uu yidhi Laascaanood baa la duqaynayaa oo Xasan Sheekh baa ku taageeraya in Somaliland Laascaanood wax uga geysato, qoraal baa laga soo daba saaray. Maxaa la yidhi? Raaligelin baanu ka bixinanaa hadalkii uu yidhi isamka ugu sarreeya Dhulbahante, isamka ugu sarreeya maxay Harti iyaana odhana Dhulbahantaan idhaahdee, raaligelin baanu ka bixinaa. Waayo, ninkii go-aankii uu soo saaray ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeye waa ninka ugu sarreeya Dhulbahante. Hadalkii haddii la yidhi raaligelin baanu ka bixinanaa, ninkaas manifayowba idinkaa idiin dhima manifayowba. Shiine Coley ayaa dhulka la galay, sharaftuu ka riday. Maxaa idhaha isimada dhaqanka gobolka Sool? Muxuu yidhi? Ilaahay waad isku dirteen, caalamkii waad isku dirteen, Soomaali waad isku dirteen, Hawiyaad isku dirteen, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaad ka dhigteen madaxweyne Hawiye. Halkaad ka sasaban lahaydeen siyaasad haydiin adeegsado, idinkuna siyaasad u adeegsada buuri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysiin waa barteennii aynu Facebook pageka ku lahayn. Saaxiib beel, soo dhowaada. Muuqaalkan hadduu kugu cusub yahay, like saar pagekana, sidoo kale soo follow gareeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Reer Somaliland baan la hadlayaa iyo dadka uu ku weynyahay calankaa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Intaas hordhici weeyaan. Caawa waxaynu dul istaagi doonaa laba qodob baynu dul istaagi doonaa. Qoladii huwantii oo beentoodii caadi isku fahmay, caadi bay hadda isku fahmeen oo wallaahiya, iyo hadal bishii hore uu yidhi odayga garaadada Sool ugu sarreeya, Garaad Jaamac Garaad Cali. Anu Garaad Jaamac Garaad Cali ma idhahda, waxaan idhahaa Garaad Laawa Jaamac baan idhahdaa. Ninka hadalkii uu yidhi ee uu yidhi Xasan Sheekh ayaa Somaliland ku taageeraya inay madaafiicda nala dhacaan, hadalkaa ayaan dul istaagayaa. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa dad badan oo social mediaha shacabkii ka kiciyey ee kacdoonka Laascaanood sameeyey, ee kacdoonkii iyo hiyokicii maatidii Dhulbahanto ku sameeyey oo dib afkooda ka leh waxalla waxaad noo tarteen Hartiyow ma jiraane, wuxuunbaad ka baabiiseen, maxay dhahday, Dhulbahante. Haddaba taasi taa weeyi. Waxaynu ku horeynaynaa beentii huwanta iyo barakicii shacabkii loo geystay. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninkii afhayeenkii hore, afhayeenkii 33-ka guddida, ninkaasi waxa uu yidhi maalintii dhaqaalaa la ururinaya uu lahaa, waxa uu yidhi annagu inaanu tuugsanno, inaanu meel Isaaq dego ama deegaan Isaaqun baanaan maanta ka tuugsanayn. Hadday xitaa maanta suurtagal noo tahay, Booramaanu tegi lahayn oo waanu tuugsan lahayn. Taasi waa taa. Boorama maxay ku dhahdaan? Urur Samaale ayay ka tirsan tahay, Urur Samaale ayay ka tirsan tahay ayay dhahdaan. Haddana waxa uu doonayaa inuu ka tuugsado. Sidoo kale waa kuwii tegey, maxay dhahdaa, Muqdisho. Maxay dhahdeen? Xasan Sheekhow, waar Hawiyow, waar Abgaalow, noogu rida fijaankanaanu sidano lacag, noogu rida fijaankanaanu sidano, waar lacag noogu rida fijaankanaanu sidano, hub noogu rida fijaankanaanu sidano, waxaanu Isaaq kula dagaalano oon dowladnimada Isaaq ku burburino oo nabadda Isaaq ku burburino noogu rida. Taa Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Xasan Sheekh oo maxay dhahdaayey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya muxuu sameeyey? Gogol weyn buu dhigay. Walaalayaal buu yidhi, soo dhowaada, waxba idinkama lihin, waxaan doonaynaa masayirkiina inaad si fiican uga tashatiin. Wuu u dhigay, dhexmarkiina waa la siiyey. Taa maxay ugu abaalgudeen? Inay idhaahdaan Xasan Sheekh oy Hawiyenimo eegaan, oy Xasan Sheekh madaxweynihii soo dhaweyna ayna eegin, oo idhaahdaan Hawiye oo ah Xasan Sheekh ayaa Laascaanood duqeynta ka geysanaya kuna taageeraya inay Somaliland garaacdo Laascaanood. Taasay ugu abaalgudeen. Mar Urur Samaale yidhaahdeen, mar Xasan Sheekh waa madaxweyne Hawiye yidhaahdeen, mar Xasan Sheekh waa waxay yidhaahdeen waa madaxweyne Urur Samaale yidhaahdeen. Haddaba waa Irir Samaale. Maantana waxa weeye taa haddaba waa layskaga dabay. Garaad Jaamac Garaad Cali haddaba nin fayow inuun ahayn, uu nin xanuunsanaya inuu yahay wax caddaatay. Hadalkii uu yidhi Laascaanood baa la duqaynayaa oo Xasan Sheekh baa ku taageeraya in Somaliland Laascaanood wax uga geysato, qoraal baa laga soo daba saaray. Maxaa la yidhi?
Raaligelin baanu ka bixinanaa hadalkii uu yidhi isimka ugu sarreeya Dhulbahante, isimka ugu sarreeya maxay Harti, Harti iyaana odhana Dhulbahantaan idhaahdee, raaligelin baanu ka bixinanaa. Waayo ninkii go'aankii uu soo saaray ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeye waa ninka ugu sarreeya Dhulbahante. Hadalkii haddii la yidhi raaligelin baanu ka bixinanaa, ninkaas manifayowba idinkaa idiin dhima manifayowba. Taan bartaa aan kaga imaado. Shiine Coli waa taqaaniin, si fiican baad wada garanaysa, aniguna waan garanayaa, idinkuna si fiican baad u garanaysa. Shiine Coley ayaa dhulka la galay, sharaftu ka riday. Maxaa idhaha isimada dhaqanka gobolka Sool? Muxuu yidhi? Ilaahay waad isku dirteen, caalamkii waad isku dirteen, Soomaali waad isku dirteen, Hawiyaad isku dirteen, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaad ka dhigteen madaxweyne Hawiye. Halkaad ka sasaban lahaydeen siyaasad haydiin adeegsado, idinkuna siyaasad u adeegsada buuri, laakiinse ummaddii baad isku dirteen, Ilaahayna waad isku dirteen buuri. Hadalkaa isagoo leh muxuu yidhi? Midda labaad, Madaxweyne Muuse muxuu yidhi? Muuse Soomaalinimo halkii buu ka taagan yahay oo go'doonkiisii buu ku jira. Annagu waanu go'nay haddaan Somaliland nahay buuri. Cid muu aflagaadayn buuri, cid muu dhibaatayn buuri, siyaasadiisii qaboobeyd buu la ciyaaraya. Muuse ayaa idinka fiicnaaday buuri. Ninkaas ragga Harti laydhaa si fiican bay u dhegeystaan. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, sharafta iyo karaamadu ka riday, runtuuna u sheegay. Waa ninkii orgolkii ugu weynaa ama beenaalihii ugu weynaa ee kacdoonka shacabka Laascaanood ka shaqayn jiru ahaa. Balookaasa muuqaalka in yar oo naqan la daawada.
Halgankaa maanta waxa ayaan darro ugu filan Muuse Bixi oo shalay gabadhii Hawiye ee kasoo barakacda, kasoo qaxday Yaman, dekeda Berbero ka celinayay oo Yamaniyiinta soo dejinayay, oo Mrs Wall shalay u diidanaa inay ka degto, oo labada jeer kasoo celinayay garoonka Hargeysa, oo Soomaali midnimadeeda aan ogolayn, oo ka goostay, oo Hawiyaba qadaadweyn iyo Wallaweyn iyo waxaanan aqoon u yaqaana, maanta inuu dowladdii federaalka iyo ummaddii Hawiye uu inoo ka dheereeyey. Muuse siyaasadiisii ma bedelin, Hawiye ma raaligelin, midnimadii Soomaaliyeed baa yeelay ma oran, halkiisii buu taagan yahay. Laakiin innagii baa waxaa noqonay dad afqurmuunayaala oo ummaddii Hawiye caayaya, ummaddii Soomaaliyed caayaya, Urur Samaale waxaan la aqoon. Taasi maxay keentay? Nin walba oo shalay ku taageersanaa mid mid inuu kaaga haro, la yidhi war wax ka waalan maxay yihiin, war ninkaa Muuse maanta waaba ka ammaan helaynaa, sidaa lagu taageero. Siyaasad xumo. Ummadda markaa halgan ku jirto waxaa u baahan tahay cid walboo ku taageeri karta. Maaha qofku inuu xabad kula rido, maaha qofku inuu dhaqaale ku siiyo. War propagandada maxaa ku idhahdayey, commentiga lagaa bixinayo, maxaa ku idhahdayey, mudaaraadka lagaala soo qaybgelayo.
Wakaa Shiine Culey muxuu yidhi? Muuse siyaasad qabow ayuu idiin adeegsanayaa, idinkuna caalamkii waad isku dirteenoo, waayo caalamka Garaad Jaamac Garaadlaawe wanted buu ka yahay, nin Al-Shabaab ayuu caalamka u diiwaan gashan yahay, halka uu Xasan Sheekhna ka dhigay nin Hawiyaa, uuna madaxweyne ka dhigin. Hadda waa ninkii u qarafa tegey uu lacagta uu Somaliland kula dagaalamayo uu ka soo qaatay. Taasi taa weeyi. Islaan la odhan jiray Aasiya Dameereley baa la odhan jiray. Waa islaantii tidhi haddii Gooja Cadde la geli kari waayo, intaynu dameero bam qarax saa ugu xidhno Gooja Cadde aynu ku kaxayno. Waa islaantii maskaxdaa keentay weeye. Waa maskaxda ugu weyne Harti in dameer wax lagu qarxiyo. Laa xawla walaa quwwa, in dameer wax lagu qarxiyo ayay xitaa Harti yaqaanaan. Waa ragga Harti yidhaahdaa, caqligooguna in dameer qarax inta lagu xidho meeshii ciidamada Somaliland joogay in la geliyo ka keenay weeye. Aasiya Dameereley maxay tidhi? Kabtan Ayuubow, maalin kasta been baad noo sheegtaa. Kabtan Laxday, maalin kasta been baad noo sheegtaa. Kabtan Futoy, maalin kasta been baad noo sheegtaa. Harti way guuleystaan baad tidhaahdaa. Harti deegaan bay la wareegeen baadna tidhaahdaa. Harti dhul ayna qabsan bay way qabsadeen ayaadna tidhaahdaa bay tidhi. Beentii waa la isfahmay. Bal ninkan iminka Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal ninkaa ileega waxa uu u qaadan laayahay 7dii bilood been lagu waday. Adeer, beentu way soo afkoodaa, laakiin runtu way dheer tahay, meel dheerna way gaadhaa. Laakiin beentu waxa weeyaan markaa xitaa been sheegaysid, been run u eeg baa la sheegay bay yidhaahdeen Soomaalidu. Waxa weeye been run u eeg sheegi maayo. Kabtan Ayuub waa afhayeenka Harti baan u malaynaya anu sayna ugu xidhan yihiin. Wallaahi bilaahi nidha culummada iyo qowlka Rabbi u dhegeysan. Been been bay dhegeysanayaan been. Adeer, beentan Hartiyow goormaad ka baxasiin? Beentan goormaad ka baxasiin? Bal ninkaa in yar ila dhegeysta.
Haye, waaraad baa maraya halka, mayd badan bay qaateen, dhaawac badan bay qaateen. Haddana waxaad naleedihiin meel walbaa laga soo xoray oo waddo u bannaan ma jirto oo god bay ku jiraan. Bal waxaad dadka ugu sheekaynaysaan heer Laascaanood iyo Dhulbaanta iyo Hartiyow waa beente, nacla waalkiin ku yaal.
Ninkaasi waa dadkii u ololeyn jiray in Laascaanood ama gobolka Sool ciidamada Somaliland laga saaro oo xabad caaradeeda lagaga saaro oo xabad Harti lagu saaro. Maxuu yidhi kabtanow? Maalin kasta annaga been qabta, dhaawacyay sitaan, way jabeen, halkana lagala wareegay, deegaankanay ka yaaceen, fijaanadanay ka yaaceen, been baad nagu ayaad nagu habasaane, naga daaya. Dee Aasiya Dameereleyna waad arkaysiin, waa tan waxay leedahay Kabtan Ayuubow beenta naga daa. Waxaan leeyahay haddaba deegaanka Laascaanood horena muuqaalkii horena waan ku sheegay, deegaanka Dhulbahantaan idhaahdo, deegaanka Dhulbahante Isaaq kuma haysto. Yaa ku haysta? Waxa ku haysta qofka qixiyey, hooyo 80 jira, awow 80 jira, dhallinyaro maxaa idhaahday 15 jiro iskuullada ku jiray. Dadka qixiyey waayo waa Majeerteen iyo ciidamada Puntland ee kala duwan, Majeerteenka kala duwan weeye. Waxaa maxaa idhahda deegaanka ku haystaa. Halka lagu deegaanka lagu dagaalamayana waa deegaan Dhulbahante. Berri markay deegaankooda ay ku madhaan, ay 200 oo qof ka soo hadhaan, wallaahi waxaa qaadanaya Majeerteen baa qaadanaya.